Dhiigag badan waxay ka yimaadeen dad aan muslim ahayn. Markaa sheekh, dhiig uu leeyahay ruux aan muslim ahayn ma lagu shubi karaa ruux muslima? Waxa uu leeyahay waa hooyo, waxay tidhi: sheekh, waxa la qalay wiil aan dhalay hadda ka hor. Markii la qalay ayuu kooma galay wiilkii, 10 beri ayuu koomadii ku jiray. Cisbitaalkii ayaa bixiyey lacag magdhow ah oo $350,000 ah oo siiyey wiilkii. Wiilkiina uu ka kacay xanuunkii, alxamdulilaah. Haddaba lacagtaas yaa iska leh, ma wiilkii mise waalidkii? Wiilka aabbihii wuxuu yidhi aniga ayaa lacagtaa leh oo maamulaya, wiilkuna carruurta kale ayuu kala siman yahay. Ee sax miyaa diiniyan? Hadday jawaabtu noqoto waalidka ayaa leh lacagtaas, hooyadu barhkeeda ma yeelanaysaa mise aabbaha ayaa wada yeelanaya lacagtii?
Waxaad isku haysataa waxba kuma lihidin labadiinu, meel cidlaa baad ku hardamaysaa. Aldaahir waxa weeye mablaqaas ama lacagtaas waxay ku timid ee khalad isbitaalku galay, leanna isbitaallada ama dhakhaatiirtu markay khalad galaan, maalan qalliinkii ama suuxintii ama waxbay khaldayaan, marka magdhow baa ka laasimaya inay magdhow bixiyaan. Marka waxay u eg tahay, walow su-aasha ayna ku caddayn, isbitaalku lacagta bilaash kuma bixinine khalad uu galay oo wiilka ka galay inay ku timid. Hadday sidaas tahay, lacagta waxaa iskale wiilkaa iskale, waa magdhow isagaa iskale. Aabbana lama siinin, hooyana ma laha, carruurta kalena ma laha, isagaa iskale. Haddii la yidhaahdo maye isbitaalkaa ku sadaqaystay, oo isbitaallada qayb waxay leeyihin charity ahoo yacni waxa weeye dadka dhibaataysan wax siiya, hadday xataa sidaa ku timaado la yidhaahdo isbitaalku wiilka dhib uma geysanin, magdhowna ma ahayne, laakiin ixsaan ahaan buu u siiyey, haddii la yidhaahdana wiilkaa iskale laba gooroba. Aabbana meeluu ka soo gala male, hooyana meelay ka soo gasho male. Allaahuma hadday baahan yihiin oo hooyo ama aabba baahan tahay, xoolaha carruurtooda wixii baahidooda way ka isticmaali karaan. Anta wamaaluka liabiika way markaas. Amaa milkiyada iyo lahaanshaha wiilkaa iskale, lacagta xoolaha wiilkaa iskale. Ayib, hadduu wiilkuu yahay qaangaadh xoolihiisa maamulan karana isagaa lagu wareejinaa. Hadduusan qaangaadh ahayn ama xoolaha uusan maamulan karayninna aabbaa u haynaya, u maamulaya. Oo markaa waxay soo gelaysaa aayaddii fii suurati annisaa: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa, ilaa laga gaadho faida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Hadduusan ku filayn xoolihiisa inuu maamusho, markaa weligiisaa u haynaya, waalidkaa u haynaya. Waalidkuna xoolaha wuxuu ugu tasarufayaa maslaxada ilmaha, meeshuu degi lahaa, waxbarashadiisa, isbitaalkiisa, baahidiisa. Markuu gaadho inuu isagu maamulan karana wuu ku wareejinayaa. Marka xoolaha waxaa iskale wiilkaa iskale, hooyana male, aabbana ma laha, isagaa milki u leh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, baarak allahu fiik. Saa'ilka afartanaad waxa uu leeyahay: sheekh, qaraxii Soobe dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay. Dadka qaar waxay u baahdeen dhiig in lagu shubo. Dhiigag badan waxay ka yimaadeen dad aan muslim ahayn. Markaa sheekh, dhiig uu leeyahay ruux aan muslim ahayn ma lagu shubi karaa ruux muslima?
Xageebsaaway dad badan oo gaalo ah dhiig u bixiyaan. Muqdisho gaalo badan ma joogto, inta badan dhiigaga muslimiin baa bixiyaan umalaynaya. Gaalo meelahaas iyagaa baqaysa ma tagayaan badan. Allahuma dhiig meelaha laga keenay in loo keenay ma aqaan. Almuhim, dhiigga ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo, lianna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Bacdu ahlilcilmi baa qaba inuu daahir yahay, laakiin waa masale khilaafkeeda hadda ma sii galayno. Ayib, taa marka kala qaad ma leh, ma gaal buu ka yimid mise muslim buu ka yimid.
Gaaladu keliya waxay kaga duwan yihiin caqiidadooda ayaa nijaasa, inama almushrikuuna najas, laakiin sida kale dhiiggooda iyo dhacaankooda afkaa iyo mucaamalaadkooda kale iyo alasli inay daahir yahay ayaa asal ah. Taa horta waa midoo labada dhiig muslim iyo gaal in loo kala qaadayo macno ma samaynayso. Ta labaad, dhiigga si ahaantiisaba ama muslim ha ka yimaado ama gaal ha ka yimaadee, ruux halis ku jira ma lagu badbaadin karaa? Waa masale khilaafiya, waa wax horay u jiri jiray maaha, laakiin waa masale mucaasira. Culimmaduna waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu inay bannaan tahay, marna ay waajibaysaba. Waxayna ku bannaanaynaysaa dhiiggu waa nijaaso, aw dama masfuuxan fa innahu rijsun, waa nijaaso. Laakiin nijaaso in ruux lagu shubaayey waa naftiisa in lagu badbaadinayo. Sida bakhtiga cunitaankiisaba shareecadu u oggolaatay bay tanna u oggolaatay. Oo markuu Ilaahay yidhi aw daman masfuuxan, muxaramaadka markuu sheegay, alla wuxuu ka dambaysiiyey faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Xaaladda daruurada inay bannaan tahay buu Qur-aanku daba dhigay. Marka waa xaalad naf bini aadan la badbaadinayo, isla markaana cidda dhiigga laga qaadayo aan dhib weyn u geysanaynin. Taa wax ka weyn bay culimmadu ka hadlaan, taa wax ka weyn ayay ka hadlaanoo xubnaha jidhka bini aadanka oo kan inta laga saaro kaa la gelinayo, keli ka saar kan geli, ya wadnaha haddiiba la samayn karayaba. Xataa waxay ka hadleen fuqahada culimmada mucaasiriinta ah, wadno gaal inta laga soo saaro muslim in loo geliyo, oo wadnaha ogow waa meeshii gaalnimadii islaamnimadu fadhiday ogow. Markaasaa waxaa ka dhalaysa masale la yidhaahdo oo ruuxan wadnaha gaalada loo geliyey miyuu gaaloobi doonaa mise muslim buu noqon doonaa, xaggee lagu tirinaya? Waa masaa-ishay culimadu ka hadleen. Marka wax ka waaweyn baaba dhiigga laga hadlayaayoo xubnaha laysu kala qaadayo xukumkooda maxaa ka dhalan kara, waxan oo dhan baa laga hadlaya. Haddii ishkaalku yahay marka yaani dhiig gaal baa galay ruuxan kadaata, ishkaal iyaduna male, leanna dhiiggu markuu jidhka galo waxaa ku dhacaya tanaasukh, istixaala wax la yidhahdaa ku dhacaysa. Dhiiggu markuu ruuxa gudaha ku jirana sidiisaba wax gudaha ku jiraayay nijaasanimadiisa iyo daahirnimadiisa shaqo kuma lihi. Adiga imise nijaasaa gudaha kaaga jirta? Ya innaga hadda masaajidka dhex fadhfadhina imise nijaasaa inagu jirta? Sooma badna. Waxaa marka gudaheenna ku jiraay bannaanka markuu u soo baxo unbuu xugum nijaaso qaadanaya.
Sheekh, haddii aan wax ku dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan sheekh, haddii aan wax ka dhaarto inaan samaynayo oo aan sameeyo, dabcan waxaa laygu leeyahay kafaara gud. Marka haddii maalmo badan dhaar iga dhacdo, ma hal mar uun baan kafaara gud samaynayaa mise dhaar walba kafaara gud baa layga rabaa?
Laba mid waaye. Dhaarta aada dhaaratay waxa aad ku dhaaranayso hal shay inuu yahay, hal shay ah, hal dhaar ah, isagii unbaad ku celcelinaysa, markaasi waa uun hal kafaaro siday jamaahiirtu qabaan. Maalan waxaad tidhi hal nin oo hebel ah oo cabdi ah, wallaahi inaana cabdi la hadlaynin. Wax yar kadib ama wax muddo kadib haddana waxaad tidhi wallaahi inaan hebel la hadlayn, waa isla isagii. Haddana waxoogaa kadib waxaad tidhi wallahi inaan hebel la hadlayn, soo isla meeshii un maaha. Marka waxaa laga soo qaadayaa hal dhaar, hal kafaaro un baana ka laasimaysa. Sidaasay jumhuurtu qabaan, maalikiyada, shaaficiyada fi ladhar iyo xanaabilada saasay qabaan, leanna waxay leeyihiin dhaartu way isdhexgelaysaa, tadaakhul baa ka dhacaya ka tadaakhuli alxuduud. Hadduu maalan ruuxu uu zinaysto oo haddana zinaysto oo haddana zinaysto oo markuu 10 goor zinaysto la soo qabto, markhaatiyadii loo helo, ama isagu iskeenoo qirto, imise xad baan saaraynaa? Ya 1000 goor miyaan karbaashayna? Maya, hal xad unbaa la xadaya oo ah bimacnaa 100 karbaash baa lagu dhufanaya, leanni zinadii faraha badneeda uu sameeyey xadka xuduuddeedii iyo ciqaabteedii baa isdhexgelaya. Wakadalika dhaartan isku midkee soo noqnoqotay way isdhexgelaysaa, kafaaradeedu hal kafaaron baa laga rabaa. Sidaas weeyaan. Ta labaadi waxa weeye in Waxa uu ku dhaaranayo uu kala duwan yahay, marka waa dhaaro kala duwan, mid walbana kafaaradeeda gooniday leedahay. Maalan hadduu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la hadlayn, kadibna inuu yidhaahdo isla isagii ninkii wallaahi inaan hebel cunto la cunayn, haddana uu yidhaahdo wallaahi inaan hebel la fadhiisanayn, waa imise dhaarood? Waa saddex dhaarood. Mid waa fadhiisi, midna waa cunto, midna waa la hadal. Saddex shay oo kala duwan way, hal ruux baa ku saabsanaadeen. Marka waa saddex dhaarood oo kala duwan, saddex kafaaroo kala duwan bay u baahan tahay. Saddex kafaaroo kala duwan ayay u baahan tahay. Almaxluufu calayhi idaa tacadada kafaaraduna way tacadudi. Maxluufu calayhu hadduu mid yahay, siiqadu isku mid tahay, inta badanna ta'kiid loola jeedo, iyada kafaaradu waa untii hal mid bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, markaan tukanayo qof ama neef xoola ah ma ka dhigan karaa sutro?
Horta sutradu waa shayga ruuxa markuu tukanayo la rabo inuu ishordhigo, ama derbi inuu isku aadiyo, ama tiir isku aadiyo, ama shay inuu gadaa hortiisa dhigto. Waana sunno cinda aljumhuur, axaadiis fara badanoo nabigana way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Culimada qaarkoodna waa waajib bayba leeyihiin. Riwaaya can Imaam Axmed oo Ibnu Khusaymi iyo Shawkani iyo Albani ay dooranayaan, waxay leeyihiin waa waajibba sutrada in la samaysto. Saxaabada nabiguna sal alla alay slam waa ku dadaali jireen. Sutrada hadduu ruuxu samaysto nabiga amarkiisa wey sal alla alay wasalam, oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa ka mid ah, idaa sallaa axadukum falyusallii ilaa sutratin waliyadnu minha. Midkiin markuu tukanaya ha u tukado wax qariya, wax macnaha ka xigsada waxa meesha maraya iyo waxa meesha maraya bini aadan keliya maa, shayaadiin baa xataa maraysa, shayaadiin baa xataa maraysa. Marka sutradaada samayso, sutradana ha u dhowaada buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Sutrada waxa aad hortaada dhigayso ama aad isku aadinayso wax yaroo yaro taaganoo intaasoo kale, ka mu'akharati raxli oo kale nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Sutrada iyadaa marka su-aashu waxa weeye, xayawaan ma ka dhigan karaa? Maalan neef xoola ah oo fadhiya maalan ama xidhan, ruux fadhiya oo kale sutra ma ka dhigan karaa? Su-aashu waa taas soo maa? Jawaabtu waa haa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey baabun alsalaatu ila alraaxilati waalbaciiri waalshajari waalraxli. In sutro laga dhigto yacni neef xoola ah, neef geela, geed iyo rarkii neefka saarnaa. Markaasuu wuxuu keenay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee Bukhaari Muslim ay soo saareen, kaana sal alla alay wasalam yucaridu raaxilatahu fayusallii ilayha. Hasha nebigu uu wato intuu babco oo sidaas si blaadha u fadhiisiiyo yuu nebigu xaggeeda u tukan jiro, sutro ka dhigan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal fadhida haddii sutro laga dhigtay, bini aadan soo sutro lagama dhigan karo. Saas daraaddeed baa alimaamu Dasuuqi xaashiyadiisa, imaamka Maalikiga ahaa, wuxuu leeyahay walow bixayawaanin hayri caaqilin kalhira buu leh, kalhira, xataa yani xayawaan xataa bisadna ha noqotee sutro ka dhiga buu leeyahay. Xataa bisad oo bisad way iska dhaqaaqay, maxaa la samaynaya? Meeshii aad ku talagasho haddaad sutro ka dhigato way iska dhaqaaqay. Almuhim waxa weeye waa inaad yani waxa weeyaan markaad sutro ka dhiganayso ay malahaaga u badan tahay shaygani inuu meesha joogayo inta aad salaadaada dhammaysanayso. Wallahu aclam.